Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa Berbera. Waa risaalad oo uu ka helay nin sheekh jooga Imaaraadka ah. Warqad buu ka helay maktabadii aabihii oo ay ahayd warqad ay beri hore usoo qoreen, muxuu ahaa, salaadiintii reer waqooyi ay u qoreen, ay dalab ka dalbadeen Alqawaasim la oran jiray waqtigaa ay jireen 1837-kii. Marka maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey inaynu garanno waxay ka bilaabatay mushkiladdu waxa weeyaan waa Berbera. Berbera waxay ahayd magaalo caana. Magaaladaasina waa magaalo businessku dhinac kastaba uga iman jiray oo inay lacag badan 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 oo business ay ku bixi jireen magaalada. Marka magaaladani waxa ugu badnayd dadku joogeen September, marka laga bilaabo bisha sagaalaad qabowgoo dhan ilaa bisha afaraad sanadka ku xigay intaanu kulayluhu iman ayay waqtigaa businessku aad iyo aad u shidnaa. Marka 100 ilaa 500 oo dooni oo bidaacado iyo wax kastaba haysa iyo ama wax soo dejinaysa ama wax raraysa ayaa magaalada ka dhici jiray. Waa 100 ilaa 500 oo dooni oo soo gaari jirtay Berbera. Laba, waxa ugu badnaa dadka businesska ka qabsan jiray, waxa ugu badnaa waxa weeyaan waa Carabta iyo Hindida ayaa ugu badnayd. Hindidana ay tahay dadkii Hindidii ay waqtigii ay ahayd Ingiriisku ay gacanta ay ku hayeen, muxuu ahaa, Hindiya. Okay, dad yani ay gacantooda ku jiraan Hindiya. Marka 1825-kii dooni uu nin wato Ingiriisiya ayaa soo degtay, Maria N la yidhaahdo. Wuxuu doonayay inuu badaacadiisa meesha ku iibiyo. Nin Caraba oo isaguna businessman ayay isu tageen, way isla heshiiyeen. Marka wuxuu yidhi, "Anaa magaalada ku geenaya." Magaaladii buu geeyey. Wuxuu ku xidhay suldaan ka mid ah salaadiintii ama cuqaashii buu ku xidhay inuu isagu dalaal u noqdo oo uu u iibgeeyo bidaacadan uu haysto. Marka markuu caynkaa ugu heshiiyey, ninkii Carabka uu ka tegey. Kiina markuu dib isku noqday Ingiriisigii, wuxuu yidhaahday, "Anigu waxaan u malaynayaa inuu doonayo ninkan inuu dhaco, waa ninkan Soomaaliga ayuu doonaya inuu dhaco ayuu leeyahay. Marka maxaa xala?" Maalintii dambe ayuu soo noqday, suuqa keligii baa galay. Isagoo nin la heshiiyey ayuu suuqa keligii galay. Markaasuu doonaya inuu suuqa ka iibiyo. Dee dadkii warkii way soo gaadheen, ninkii suldaankii uu soo gaadhay. Wuxuu waxaasi waa ceeb, hadal ma aha, wax saxa ma aha. Marka intii ay hadlayeen ee hadalka iyo buuqa lagu jiray ayaa doonidiiba waxay kusoo dhowaatay xeebtii bay kusoo dhowaatay. Markaana waxa dhacay mashaakil baa dhacay oo dadkiiba doonidiiba alaabtii ka dhacday ama dadkiiba doonidii kusoo cararay, alaabtiibaa lakala qaybsaday. Macnii alaabtii sida looga soo qaado, alaabtii waa la xaday, waa la kala xaday, waa la kala qaatay. Marka ninkii waxay noqotay inuu deg deg magaaladii uga cararo. Wuxuu ku dhacay doonidii ninkii Carabkii markii hore u yimaaday. Wuxuu yidhahday, "Yeman ii kaxe, Cadan ii kaxe." Waqtigaana waxaa joogay Ingiriiska, halkaa way joogeen. Marka markii Cadan loo kaxeeyena, wuxuu u tegay ninkii mas-uulka joogay meesha. Waxaa loo kaxeeyey Iran. Iranna meesha dhinaceenana waxaa laga maamulayay ninka jooga Iran ee Ingiriiska ah, Bushahar taqriiban baan u malaynaya magaalada ay ahayd. Marka ninkaasna markuu arrintii u kala sheegay, warqad buu u diray ninka caana ee meesha dhan haysta waqti xeebtan oo dhan, Hindiya laga soo bilaabo Khaliijka oo dhan, Soomaaliya, Baxar Axmar oo dhan lagu daro. Ninka haystay wuxuu joogay Hindiya. Marka warqadii buu u qoray ninkiibaa deetna ku soo celiyey warqad oo yidhaahday, "Ciidamo u dira oo dadkan khasab iyo khasab weyna lacagtii laga soo celiya." Marka afar dooni baa lasoo diray. Afartii dooni lasoo diray oo ciidamo 240 ciidamaha la socdaan ayaa lasoo diray. Ninkiina waa lasoo raaciyey. Marka inaa lagu khasbo dadkeenii Soomaalida ahaa inay ninkii muxuu ahaa lacag u celiyaan alaabtii la xaday. Marka lasoo fadhiistay, waxa lagu qiimeeyey doonidii la dhacay ee la xaday, waxa lagu qiimeeyey 37,000 oo dollar oo Isbaaniya ayaa lagu qiimiyey, oo lacag in yar ka yara badan 37-ka. Soomaalidii horta way diiday, waxay tirahdaan lacagtaas oo kale lacag aanu hayno ma aha, dad masaakiin aanu ku nahay. Marka waxaa lagu soo heshiiyey 15,000 baa lagu heshiiyey. 15-kii kunna waxaa lagu heshiiyey dhowrkii biloodba, saddexdii afartii biloodba inaa 5,000 inaa la bixiyo. Iyadoo caynku heshiiskaas caynkaa yahay ay dabeetana kuwii Ingiriiska ah ay dooniyaashoodii ku noqdeen iyagoo jooga. Habeenkii ay noqotay, dee dadkii habeenkii waxay shitaan dabkii bay shitaan. Marka ninkii Ingiriiska wuxuu is yidhahdee, dabkan la shidayo magaaladii baa la gubayaayo, waxaa la dhacayaa Hindideedii aan anaku gacanta ku haynay, businessmankii Hindida joogay magaalada ayay dhacayaanoo magaaladiina waa la gubaya. Sidaanay annaka wax noo siin. Eeg sida halka laga fakerayo, sidaana annaka waxna naloo siin oo cawadkii aanan nala siin. Marka intuu bilaabay inuu magaalada bambeeyo uu muxuu ahaa ku bilaabay ayuu dabeetana walina ciidanna 40 qof soo diray. Dad bay dileen, dad bay dhaawaceen. Magaaladii saddex meelood ayay magaaladii ka qabsadeen.
Soomaalidiina markay yimaadeen waxay yidhahdeen: "Anagu waxaan aad ujeedaan maanu fahmin, anagu waxna maanu samayn, qaladna maanu samayn, idinkaa qalad u fahmay." Marka halkaa ayaa lagaga khasbay, ay noqotay inaa muxuu ahaa Soomaalidii la khasbo oo lagu yidhaahdo lacagtiina waa la bixinaya. Horta taasi waa kow. Laba, dooniyaasha meesha soo marayana iyo bidaacadahoodana Kenyana qofna lama hadli karo, qofna dhibaato uma geysan karo. Dooniyaasheedana haddii halkan soo marto waad ilaalinaysaan. Waxaas oo dhan waa bilaash ayaa xoog lagaga qaaday. Ama xeebteena iyo agteena maraya waad ilaalinaysaan, dhibaatana looma geysan karo. Markaa kabacdi waxay noqotay inay salaadiintii markay arkeen wadciga ay dhibaatada ay ku hayaan Ingiriiskii Soomaalidan, ayay noqotay inay Soomaalidii, salaadiintii Soomaalida waqooyi joogay, inay warqad u qoraan suldaanka, Sultaan bin Saqr Alqaasimi, oo isagu ugu sarreeyo qabiilka Qawaasimta, oo iyaku badda aad iyo aad ay u leeyihiin ciidamo badda ah oo ay wax iska celin karaan. Ay ka dalbadeen inaad naga caawisaan Ingiriiskana aanu isdaaficno, dadkan kufaarta aanu isdaaficno, oo inaad idinkuna baddan naga daaficdaan, anaguna hadday xeebta soo degaan anaguna aan idin daaficno, yani isdaaficno. Marka arrintaa waxaa noqotay inuu garto inay warka ay uu soo gaadho Ingiriisku. Marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen arrin ay iyaku si fiican u yaqaanaan, waa farriq tasud, divide and rule. Marka waxay noqotay inuu intuu u tago uu xiilad yar inuu ku sameeyo. Xiiladii yareed waxay noqotay inuu yidhaahdo, muxuu ahaa, nin Soomaaliya jooga Masqad jooga ayaa intaa loo yeedhay baa lagu yidhahday: "Hablaa laydinka xaday, hablihii laydinka xadayna waxa qaatay Sultaan Saqr Alqaasimi, sultaanka qawaasimkiiba qaatay." Isaguna wuxuu yidhahday: "May, qawaasimkii may qaateen, anigu hor waan ka hayaa. Qaarna waxay joogaan, afar habloodna waxay joogaan Cumaan, afarta kalena waxaa lagayay Kuwait. Marka anaa doondoonay." Ma uu ku khasbay, wuxuu yidhahday: "Ordo u tag oo waxaad ku tirahdaa hablihiisii." Uu ku khasbay, uu u tegey ninkii, wuxuu yidhahday: "Qaasim, anagu hablana maanu soo xadin, mana hayno." Uu aaminay, uu garanaya inaanay waxaana jirin. Uu ku noqday, wuxuu yidhahday: "Ma jirin." Laakiin xiilad buu isagu, ninku xiilad buu waday ninkan Ingiriiska. Wuxuu yidhahday: "May, waa lagu soo, si xun baa lagula soo hadlay, hablihiina waa la hayaa, anaana doonaya." Marka intuu doonidii koray buu u tagay odaygiibu isaguna hadalka ku adkeeyey, Ingiriisigii odaygii Qaasimi hadalka ku adkeeyey. Isagiina dee waxay noqotay inuu sidii Soomaalidii oo kale u kala dejiyo: "Warbal yara deg, anaku hablana ma hayno. Xataa haddaad doonaysid inaad garatid, suldaankan Cumaaniga ayaanu la heshiinay, heshiis galnay, dadkii wax soo xaday ama habla ama dad soo xaday ama bidaacado soo xaday inaanu dhinacayga hadday yimaadaan anaa caaqibaya, dhinaciisa hadday yimaadaan isagaa caaqibaya, ama muwaadiniinteeda ha noqdaan ama muwaadiniintiisa ha noqdaan." Laakiin taa uu ka diiday. Waxay noqotay inuu ku yidhahdo: "May, arrintaasi sidaanu u aqbalno aanay u dhicin, waxaynu labadeenu saxiixanaa saxiix." Show nin waraaqaa soo diyaarsaday bay ahayd oo tabtii oo kale uu Soomaalidii ku yidhaahday: "Xeebta annaka dooniyaasheeda yimaada waxna lagama qaadi karo, waana la ilaalinayaa. Meeshan waxaa ka mas-uula annaka, xeebtanna waxa business geli kara un waa annaka ayaa soo geli karna, ajaanib kalena ma soo geli karto." Marka sidaa waxay noqotay inuu inagu xidhay oo iyakana waa ka dhiilkaa ku xidhay, inakiina dhiilkii hore inagu xidhay. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay waxaa ka dambeeyey inaa hadhow Soomaaliya ay gumaysi u yimaadaan iyo Soomaaliya iyo halka Imaaraadkana halka ay gumaysi u galaan. Walaalayaal, waxa ay dhibaatada inaka inaga socota waxa weeyaan waa dhibaato ay dadkani dibadda inoo wadaan, dibadda ay ka keenayaan. Dadkan ajaanibtani dad wacdi iyo sharaf leema aha, xoogun baa la yaqaanaa. Xoogaana waa inaad adigu samaysataa, xoogaana waa inaad adigu lahaataa. Maanta Soomaalidu 70 sannadood gacanun bay taagayaan. Ninkii dibadda wax soo barta ama waxaana soo barin, markuu yimaado gacanun buu taagayaa. Wuxuu ummadda qabsan karo mala ma garanayo inay sharafta ummaddiisa leedahay, maaha sharafta dibadda laga keenayo. Horta kow, halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan heshiiskii iyo itixaadkii muslimiinta ahayd inay itixaadaan, inay isu tagaan, taasi may dhicin, taasina waa qalad. Laakiin salaadiinteeni way garanayeen inay dadka muslimka ina laysu tago markaasunbuu xoog dhalanaya. Kuwaynu maanta taa lama socdaan. Laba, inay garanayno inay gaaladani inay mar kastaba inala socdaan. Farriq tasud waa divide and rule ay tahay. Mar kastaba intaa aad sii gogoynaysid, intaa aad sii yaryaraysinaysid, waa intaa aad xoogga ku haysid. Inta ay isu yimaadaan waa intaa adigu haddaad tahay Yurub iyo Maraykan aad xoogga ka wey aanad xoog ku qabsan karin dadkan. Saddex, waxaynu ka fahmaynaa halkaa inta businesska dadka ugu badan ee Berbere gacanta ku hay waxay haayeen waa Carabta iyo Hindida. Halkaasaynu ka arkaynaa ajnabi ayaa businesska gacanta ku hayay.
Taasina waa maanta waa waxa ana doonaya inaan lagu wado. Waxaa la leeyahay business baa dibadda laga keenaya, oo businesskeena aynu hayno Soomaalida ah maxaynu ku qabanayna? Maxay yihiin? Ma cadowba mise maxay yihiin? Mise waa nijaas? Mise maxay yihiin? Maxay yihiin bidabt? Soo mad garan. Ta afaraadna waxa weeyaan waci baana jirin. Wacigeena ayaynu u baahannahay ummaddeena inaynu dhisno. Waxa qura aynu ku guuleysan karnaa markaynu ummaddeena wacyi saxa u sameyno. Ilaahay khayr hayn siiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena islaamiga si fiican ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ah inaynu si fiican ugu noqono. Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.